Taliyaha xabsiga dhexe magaalada Burco Axmed Geelle Oday iyo gudoomiyaha jaaliyadda ka soo jeeda gobolada dhexe iyo magaalada Muqdisho ee ku dhaqan magaalada Burco Cali Xirsi Cabdi Cali Oday ayaa walaac weyn ka muujiyey xaaladda nin dhibana oo dhimirka wax ka qaba, islamarkaana u xidhan xukun dil uu ka geystay gobolka Togdheer. Ruuxan dhibanaha oo muddo 8 sana ah maxbuus ahaa ayaanay jirin cid iyo ehel la soo xidhiidhay madaxda xabsigaasi, lamana garanayo cidda iyo deegaanka uu ka soo jeedo. Dhibanaha ayaa sheegay inuu ka soo jeedo gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha xabsiga dhexe magaalada Burco iyo gudoomiyaha jaaliyadda magaalada Muqdisho iyo gobolada dhexe ayaa ugu baaqay bulshada Soomaalida inay gacan ka geystaan sidii looga bixin lahaa diyada dilka uu hore u geystay, islamarkaana looga daweyn lahaa xanuunka naafeeyey dhibanahaasi.
Anoo ku hadlaya ah guddoomiyaha jaaliyadda gobolka Togdheer, waxaan halkan ku nimid oo aan ku soo gaarnay nin ku xirnaa muddo 8 sanaa oo asagoo xanuunsanayo, nin waalana nin ku baxay, ninkiina ilma agoona ka tegey ayaanu nimid jeelka saakay. Muddadaas 8 sanaa ku xirnaa ninkaas oo magac sheegtay inuu ka soo jeedo gobolka Hiiraan, khaasatan inuu ka soo jeedo beesha, laakiin arrintaasi ay suurtagal tahay, waa nin xanuunsane, in aysan sax ahayn oo magacaasu sax ahayn. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta ee muuqaalkaa garata ee ninkaa yeelata, halkaan joognaana waa gobolka Togdheere Burco, inay nala soo xiriirto si naxariis leh ayaan uga codsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, dadka Ilaahay wuxuu dhiibay, culummada, cuqaasha, waxgaradka, waxaan ka codsanaynaa in laga qayb qaato sida ilmaha agoontaana loogu heli lahay xaquuqdoodii, asagana ninkaa dhiban ee 8da sano xirnaa ee xanuunsanaya ee Ilaahay iyo caafimaadka annagana siiye caafimaadkiisa ka qaaday ay ka qayb qaataan dadku.
Halkan waxaynu isugu nimi oo doonaynaa inaanu ka faafinno nin maxbuusa oo qodobka 434 ah, dilka qodobka loo yaqaano, oo nin ku baxay 2006dii bishii afraad 17keedii dil ku geystay magaalada Burco, lana xukumay iyadoo magdiya lagu xukumay isla sanadkaa bishii 10aad 26keedii. Ninkaasoo halka jooga xabsiga kan Burco, markii aanu waraysanay yidhi magaalada Beledweynaan ku dhashay. Halkan waxaa ila jooga odayaal iyaga oo arrintaa ka wardoonaya yaa halkan noogu yimi. Ninkaas ilaa muddadaa halkan uu kiisku ka dhacay ee la xidhay ilaa maanta baafin badan baanu ku samaynay oo yacni sidii loo garan lahaa ma hayno. Waxna yidhaahda waanu garanaynaa ninkaa, meella noogama soo jawaabin. Wax warhoo aanu isleenahay faafintiina way ka dhinnaayeenna, inkastoo aanan miidiya saaka ka hor ka sii daynin, runtii ma jirin. Xamar, Beledweyne, Boolo Berde, waddanka Soomaaliya meel aanan ninkaas su-aashiisa weydiinin ma jirto. Meelna wax warhoo nagaga soo siyaadayna ilaa maanta ma hay.
Dhibaatada haysata dhibanahaasi waa mid argagax iyo murugo gelinaysa qof kasta oo islaam oo iimaan leh. Ilaahay ayaa subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimkaa ku yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal.